Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Abwaan Axmed Qays oo tix gabaya idiin soo jeedinaya oo magaceeda la yidhaahdo Dheelalaabo. Dheelalaabo waxay digniin siinaysaa dhallinyarada dalka ee aada mooddo in ay noqdeen dhuxul dab lagu gurayo oo siyaasigu dabka ku shidayo kursiga iyo danta gaarka ah isagu doonaya inuu mar kastaba u hadho oo uu kursigiisa uu mooday dhaxal awowgii ugu dhintay, halka uu dhallinyarada dalkana uu dabka ku gurayo oo dagaal gelinayo. Maruu iyaga isku jeediyo, isku jebiyo dagaal sokeeye, maruu deriska ku diro isagoo dana gaara leh iyo inuu xilka dheeraysto muddada uu ku dheeraysanayo doonaya. Dheelalaabo iyadaa is macnaynaysa, waxba yaanan macnaheeda sii gudagelin. Waxay leedahay: dad yahow dheelalaabada ka kaca weydin dhacanteene, odayadan dhafoorada cadlihii weydin dhumiyeene, dhallinyaradu dhuxul weeye ay dhamac ku oogaane, godob idin dhex taal waaye oo aad ku dhimataane, godob idin dhex taal waaye oo aad ku dhimataane, wixii dhacayse yaa dhigay, maxaa laysu dhihi waayey, bal mar qudha intaad dhiidhidaan dhab isu weydiiya. Dhinacayga faallada haddaan anigu soo dhiibto, rag dhunkaal idiin qooshayaad hiil ka dhigataane, waa niman ku dhaar maray inay idin dhammeeyaane, waa niman ku dhaar maray inay idin dhammeeyaane, kursigana rag baa looga dhigay dhaxal awowgoode, in yaroo Ilaah dhowrayoo dhalada mooyaane, odayadan dhafoorada cadlihi way idin dhumiyeene. Lafihiina dhaadheer ayay sayla dhigayaane, walaalkay dhalyow iyo tollo ay waa ka dhalanteede, dhawaaqiina taahay sidii galow dhegaystaane, dhimbiilaha rasaastaad ridaan waa dhar loo tolo ee cisbitaal dhexdiisaba haddii dhaawac laga waayo oo ay sariiruhu dhinmaan dheef ma helayaane, gaaladaan u dhiibayn wixii dhiilka loo tolay, gaaladaan u dhiibayn wixii dhiilka loo tolay ee dhiiggiina qubanayabay baanka dhigayaane, marka jiibku dhowr idinka dilo way isdhunkanayaane, cirka waxa ka soo dhaca waxay dunidu soo dhiibto dadka waa uga dheeraynayaan, kii dhaqaaqaba ee dhuuniga inaan lala lahayn waa rag loo dhigay, dhuuniga inaan lala lahayn waa rag loo dhigay, waa rag dowladnimo loo dhan yahay aan dhidib u taagayne, iyagiyo kuwii dheeha dilay wax isma dhaamaane, iyagaa kursiga looga dhigay dhaxal awowgoodi oo dhiigbixiin iyo dhibtay dheef ka dayayaane, inkastuu dhankaa iyo dhankaa dhiiggu mulacyeeyo dhaysa weyntu dhowrtiiyo warmaha uma dhowaadaane, idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaane. Iyagu waxaad moodaa inay soo taagan yihiin dagaal bay idin gelinayaan, balse goobaha dagaalka iyagu kumana dhintaan kumana dhaawacmaan. Hadhow marka maxaabiis ahaan laydiin qabsadana, idinkoo dhallinyaradii ah oo ciidankii qaranka ah, xuquuq ma lihidin oo laayabay odhanayaan, iyagoo aanay dhib ku hayn dhimashadiinu ayay dagaal labaadna intii hadhay sii gelinayaan oo tudhaale uguma jiro marnaba dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda qubanaya. Laakiin waxay iyagu doonayaan kursigoodan inuu u noqdo dhaxal looga wada dhintay oo iyagu ay iska haystaan mar walba kursigooda. Inkastuu dhankaa iyo dhankaa dhiiggu mulacyeeyo dhaysa weyntu dhowrtiyo warmaha uma dhowaadaane, idinlama dhintaan oo halkii kama dhaqaaqaane, dhibanaha bilaash bow tihiin layska dhaansado. Dhibaataduna waxay ku dhacaysaa dhallinyaradii iyo shacabkii oo ay saameynaysaa, halka iyagu ay kursigii iska haystaan oo ay iska jaqayaan keligood naaskii irmaana. Dhibanaha bilaash bow tihiin layska dhaansado ee waa taa sidii dhagaxyadii laysla kiin dhacaye, iyagiyo kuwii dheeha dilay wax isma dhaamaane, hashii kurusku dheegga u baxay ee farowgu dheeraaday sidkeedii dhammaayoo waxbaa weliba sii dheere, Waa dhamacda tii loo galee dhiigga loo qubee. Maatadii dhanqalan weeye oo weelkii soo dhigo eh. Ha yeeshee dharaar maal qarribay way ka dharastaaye. Ha yeeshee dharaar maal qarribay way ka dharastaaye, inkastay candhadu dhiibsantoo jilibka soo dhaafto, intay weli dhex joogaan kuwii shalay ta dhaadhiyeeyey, wallee walle inaanay dhay laga hirqado sahal u dhiiqayne. Wallee walle inaanay dhay laga hirqado sahal u dhiiqayne.